Wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwa min almujrimiin wakafaa birabbika haadiya wanasiira. Ilahay isagoo Qur-aanka sidaa ugu ammaanay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dadka ahlulcaqligiina ay ka markhaati kacayaan ammaanta, ayaa wakhtiyadan dambe waxaa batay wax ka sheega Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Gaalo markay aragtay diintii oo faafaysa iyo caqiidadan Islaamka oo faafaysa, ayaa waayadan dambe waxaa soo kordhay siiba iclaamka reer galbeedka, kiisa mar'igee la daawado iyo kiisa masmuucee la maqlo iyo kiisa maqruuga ee la akhriyo, intaba waxaa ku batay wax ka sheegga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadka wax ka sheegayaana weliba dad saaqitiin ay yihiin oo aada u liita. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa, inoo sheegay: jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin. Nebi kasta inuu leeyahay cadow, cadowgaasoo mujrimiinta ka mida baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwa shayaaiina alinsi waljini yuuxii bacduhum ila bacdin zukhrufa alqowli guruura walow shaaa rabuka ma facaluuh fadarhum wma yaftaruun walitasqaa ilayhi afidaة aladiina laa yu'minuuna biاlaakhira waliyardawhu waliyaqtarifuu ma hum muqtarifuun. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa cadow inuu leeyahay, cadowgaasina inay yihiin shayaaiinulinsi waljin, kuwaasoo isu sheegaya o isu waxyoonaya badhba badhka kale zukhrufa alqowli guruura, hadalka kiisa la qurxiyey aan waxba ka jirin. Ilahay wuxuu tilmaamayaa waxay kuwaasi sheegayaanna waxaa dhegaysta oo u weecda qalbiyada kuwa aan aakhiro rumaysnayn. Qur-aanku wuxuu ku sifaynayaa qaybta Nebi Maxamed ka soo horjeeda inay mujrimiin yihiin, inay shayaadiinna yihiin. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo tilmaamaya maa min nebi dunida soo maray ilaa shatamuuhu wacaabuuh. Ilahay Qur-aanku inoogaga warramaya nebi ma jiro dunidan soo maray ilaa iyo way caayeen oo waxbay ka sheegeen. Waa saaxir, waa kadaab, waa safiih, waxaasay ku tilmaameen inuu sixiroole yahay, beenaale inuu yahay, maangaab inuu yahay iyo wax la mid ah. Culamada ka warranta kutub alkhasaa'is waxay tilmaamayaan ambiyada kaloo dhan Qur-aanku markuu inoo soo guuriyey waxay ku yidhaahdeen iyagaa isdifaacay, laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rabbigii baa difaacay, isaga lama odhan ku dhe sidaa. Maala Nebi Nuux, qaala almala'u min qowmihi inaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Ilahay wuxuu yidhi Nebi Nuux qoomkiisii waxay ku yidhaahdeen innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Adawaatu tawkiid intay isugu geeyeen bay waxay yidhaahdeen waxaanu ku arkaynaa inaad ku sugan tahay baadi cad. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Nebi Muuse faajaabahum, wuu u jawaabay isagoo horta Nuux, qaala yaa qowmi laysa bii dalaalah walakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin. War baadinimo kuma sugni, laakiin waxaan ahay rasuul xagga Rabbi ka yimi. Ma abcad bayna alrisaala waaldalaala, kala foga rasuulnimo iyo baadinimo. Waxay iyagu ku sheegayaan iyo waxa uu yahay aad bay u kala durugsantay. Iftiraag iyo been abuurka markay gaaladu u qasdido, waxaan jirin oo caqligu aqbalin ayay sheegaan, laakiin maangaabku wuu raaca, wuu rumaystaa. Nabiyullaahi Huud Ilaahay wuxuu leey: qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi inna lanaraaka fii safaaha wa inna lanadunnuka min alkaadibiin. Waxaanu ku arkaynaa bay leeyiin inaad safiihnimo, maangaabnimo ku sugan tahay, waxaananu filaynaa inaad ama caqiidaysana inaad beenaalo tahay. Qaala yaa qowmi laysa bi safaaha walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin buu leeyahy. Tolkayow, maangaabnimo kuma sugniyo caqli xumo, ee waxaan ahay Ilaahay rasuulkii. Safiihnimo iyo rasuulnimo waa kala fogyi. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa Nabiyullaahi Muusa: walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat fas'al banii Israa'iila id jaa'ahum faqaala lahu Fircawn inii laadunnuka yaa Muusa masxuura. Aayaad baanu siinay baa Ilahay yidhi sagaalo Nebi Muuse oo cadcad. Ee reer Banu Israa'iil waxaad weydiisaa markuu u yimi ee Fircoon uu yidhi innii la adunnuka yaa Muusa masxuura, Muuse waxaan kuu malaynayaa mid la sixray inaad tahay. Nebi Muuse u jawaabay oo wuxuu yidhi: qaala laqad calimta maa anzala haa'ulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ir Wainii la adunnuka yaa Fircawnu mahbuura. Waad og tahay, buu leeyahy, waxaanaan la imi in Rabu samaawaati walardi uu soo dejiyey. Fircawn buu leeyay, waad og tahay, lakiin waad isyeelyeelaysaa. Adiladan wataa way caddaynaysaa inaan rasuul ahay, laakiin isyeelyeel daraaddeed baad waxaan u leedahay. Ee anna Fircawn oo mid dabar go'aya inaataan kuu malayn, buu leeyahy, mid balaaya ku habsan doonto. Rususha Qur-aanka waxaa Rabbi inoogaga warramay inay ku sheegeen beenaalayaal iyo waali iyo wax la mid a. Inahum kanuu ida qiila lahum laa ilaha ila Allah yastakbiruun wayaquuluuna aina lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun bal jaءa bilxaqi wasadaqa almursaliin. Ilahay wuxuu tilmaamaya uma tawallow canhu waqaaluu mucallamun majnuun wayaquuluuna inahu lamajnuun. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu sheegay inay ku sheegeen shaacir waalan inuu yahay, inay yidhahdeen waa mucallamun majnuun, waa mid wax la soo baray oo waalan. Ma nin waalan baa wax la soo baraa? Mucallam majnuun bay leeyihin. Waxay ku tilmaameen wayaquuluuna inahu lamajnuun. Yaa ka jawaabay? Rabbigii baa ka jawaabay subxaana wa tacaala. Lama odhan qul sidaa ku dheh, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi fasdac bima tu'mar wa acrid can ilmushrikiin inaa kafaynaaka almustahzi'iin baa Ilahay yidhi. Waxaan ku faray kor u dheh baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo mushrikiintana iskaga jeeso, anaa kaaga filan baa Rabbi leeyahay kuwan dheeldheelaya, qoladan cayaayarka wadiya dheeldheelka, anaa ku filan baa Rabbi leeyahay. Maa anta binicmati rabbika bimajnuun wma saaxibukum bimajnuun fadakir fama anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun am ta'muruhum axlaamuhum bihada am hum qowmun taaquun. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka wada jawaabaya. Waxay sheegeen oo dhan